Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Qodobadaad muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulan la yeeshay golihiisa wasiirada kadib markii uu xilka iska casilay wasiirkii amniga Axmed Macalin Fiqi. Saameyn ka dhalatay iscasilaada Axmed Macalin Fiqi iyo ciidamo gadooday. Maamulka Galmudug oo faahfaahin ka bixiyey sababta ciidamada qaar ay u gadoodeen kadib iscasilaadii mudane Axmed Macalin Fiqi. Xaaladda guud ay ku sugan tahay magaalooyinka sida Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo go-aanka ay qaateen wadaadada Ahlu Sunna ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Bulshada rayidka Soomaaliyeed oo war ka soo saaray xaaladda kasoo cusboonaatay maamulka Galmudug. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan khilaafka Farmaajo iyo Rooble u dhexeeya oo si weyn loo dareemay inuu saameyn ku yeeshay dib u dhaca doorashada. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad janalkeena ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aanu ku horeynee daawadayaal, golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa shir xasaasi ah isugu yimid xilli maamulka uu wajahayo xiisad dagaal oo kala dhexayso wadaadada Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna oo dhowaan soo rogaal celisay ayaa qabsatay magaalada muhiimka ah ee Guriceel iyo deegaano kale oo yaryar, waxaana laga cabsi qabaa inay sidoo kale qabsato magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ku yidhi: "Waxa aan shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Galmudug oo ku qabsoomay xarunta madaxtooyada ee dowladda Galmudug." Sida uu sheegay Qoorqoor, kulanka ayaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee amniga Galmudug iyo arrimaha doorashooyinka. Dood iyo falanqayn dheer kadib, golaha wasiirada Galmudug waxa ay soo saareen saddex qodob oo kale ah: 1, golaha waxa uu go'aamiyey in la dardargeliyo sugidda amniga iyo xasiloonida Galmudug. 2, goluhu waxa uu ugu baaqay kooxaha ku howlan falalka amni darrada inay ka waantoobaan, damacoodana ay ku doontaan si nabadgelyo ah. 3, golaha waxa uu soo saaray in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka, iyada oo loo gudbiyey dhinacyada ay khusayso inay gutaan waajibaadkooda. Kulankan ayaa imanaya iyada oo shalayta uu iscasilay wasiirkii amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo sheegay in isaga iyo Qoorqoor ay isku khilaafeen sida loo wajahayo arrinta Ahlu Sunna. Fiqi ayaa sheegay inuu doonayo in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadan, balse sida uu yidhi Qoorqoor ayay ka go-an tahay in dagaal lagula kaco wadaadada Ahlu Sunna oo si nabadgelyo aan lagu dhammaynin arrintaasi. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa gadooday habeennimadii xalayto, iyaga oo la wareegay kastamka canshuuraha lagu qaado ee koonfurta Gaalkacyo. Kontaroolka ay ciidamada gadoodsan la wareegeen ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan booliiska Galmudug, hase yeeshee si nabad ayay uga tegeen markii ay u yimaadeen ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in ciidamada ay ka gadoodeen mushaar la-aan ay ka cabanayaan kadib markii ciidamada kale ee Galmudug uu mushaarka usoo dhacay. Waxa uu beeniyey in gadoodkaasi uu salka ku hayo iscasilaadii wasiirka amniga Galmudug, waxaana uu sheegay in la xallin doono waxyaabaha ay ka cabanayaan ciidankaasi. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ee ku sugan deegaanada Mudug iyo Galgaduud ay sameeyeen gadood, balse markii dambe la xalliyey. Wararka naga soo gaarayo degmada Guriceel ee gobolka Galgaduudna waxay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna ee dhowaan la wareegtay degmadaasi ay maanta bilaabeen howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidankan oo wato gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa la sheegay in howlgal ay u aadeen deegaano hoos tago degmada Guriceel, sida deegaanada la yidhaahdo Jaaw Barujeed iyo weliba sidoo kale Daadaale, halkaasi oo la sheegay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in ujeedkoodu uu yahay sidii ay uga saari lahaayeen kooxdaasi deegaanada koonfureed ee degmada Guriceel, halkaasi oo dadka ay ku dhibaateeyaan. Dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool deegaanadan ayaa waxa ay muujinayaan cabsi ku aadan in dushooda lagu dagaalamo, islamarkaana ay waxyeelo kasoo gaarto. Hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhowr jeer waxay ku celceliyeen in ujeedkoodu uu yahay sidii ay ula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab, waxaana howlgalkan uu kusoo aadayaa xilli xiisad ay kala dhexayso madaxda Galmudug.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waxaana ku guda jirnay xaaladaha maamulka Galmudug oo ay isku hayaan ciidanka Ahlu Sunna iyo ciidamada Galmudug. Dhinaca kale, ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen xiisada iyo weliba sidoo kale xaaladda ka taagan maamulka Galmudug. Kadib markii ay soo laabteen wadaadada Ahlu Sunna ayaa waxaa saansaan colaadeed laga dareemay deegaanada Galmudug. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaana ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafkaasi. Waxay sheegeen in aan loo baahnayn dagaal in lagu xaliyo khilaafka, balse loo baahan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo.
Aan kasoo jeedinaynaa warbixintii toddobaadlaha aheyd ee la xiriirtay xaaladaha doorashooyinka iyo dareenka bulshada rayidka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan qaabka iyo howsha siday u socoto. Bulshada rayidka waxa ay usoo dhaweyneysaa una hambalyeyneysaa madaxda maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle siday ugu guuleysteen hirgelinta doorashooyinka wakiilada aqalka sare, iyagoo runtii si daah furan u qabtay doorashada aqalka sare, tixgeliyana qoondada haweenka ay ku leeyihiin wakiilada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Bulshada rayidka waxay aada walaac ugu muujinaysaa xaaladda kasoo korortay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo aan ogsoonnahay inuu jiray heshiis ay gaadheen maamulkii hore ee Galmudug iyo ururka Al-Sunna uu hogaamiyo Sheekh Shaakir, laguna soo dhisay hogaanka maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas darteed, maamulka dowlad goboleedka Galmudug waa mid ka wada dhexeeya shacabka Galmudug oo ay ka mid yihiin Al-Sunna, waxaana muhiim ah in laga waantoobo wax kasta oo caqabad ku noqon kara ama ka hor imaan kara maamulka, wixii is-afgarwaana lagu dhameeyo wadahadal. Bulshada rayidka waxa ay aada uga xun tahay khilaafka madaxda dalka aanan weli wax xal dhab ah laga gaarin, iyadoo aan ogsoonnahay in hay-adaha dastuuriga ee dalka uu waqtigoodii dhammaaday, loona baahan yahay in dalka loo helo, loo doorto dowlad cusub oo lasoo doorto dhibaato loo soo doorto dhibaatooyinka ee ka dhashay khilaafaadka siyaasadeedna xal waara si loogu gaaro. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in khilaafka ku saleysan fikirka siyaasadeed ee kala duwan looga gudbi karo in geedi socodka doorashooyinka la xoojiyo lana dardargeliyo. Waxayna u arkaan in dhamaystirka doorashooyinka dalka oo dib u dhaca ay ka dhalan karto in shacabka ka aamin baxaan nidaamka dooliga ah, dibna ay ugu laabtaan nidaamka qabiiliga ah kaa oo laga soo gudbay. Waxaana laga maarmaan ah in la qaado tallaabooyinka hoos ku qoran si taa looga badbaado. Kow, in dowlad goboleedka Jubbaland iyo Galmudug ay soo dhammaystiraan wakiilada doorashooyinka aqalka sare ee ku dhiman si aqalka sare uu u dhammaado doorashooyinkiisa. In la dhammaystiro heshiiskii gobolka Gedo laga gaaray, iyadoo aan usoo jeedinayno maamulka Jubbaland inuu soo magacaabo maamulkii gobolka Gedo oo qeyb ka ahaa heshiiskaas. In sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo doorashooyinka golaha shacabka. In qorshe cad laga yeesho sidii looga hortegi lahaa caqabadaha ku imaan kara ama ka dhalan kara doorashooyinka golaha shacabka. Ugu dambeyn, in la dhammaystiro diyaar garowga qorshaha amniga ee doorashooyinka si doorashooyinka dalku ay si nabad ah ugu dhacaan, dalkana u aado.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Alfanaan Nimcaan Hilaac ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeeray Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland. Fiqi iyo Nimcaan ayaa waxa ay naqdiyeen hadalka Barkhad uu ugu jawaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu uga hadlay dadka koonfurta ay Somaliland ka bilowday in ay raafto. Batuun oo u jawaabayay Rooble ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay amniga dalka Somaliland, uu dhiigooduna kala qaalisan yahay dhayman, waxaana uu ra-iisul wasaaraha ku tilmaamay mid reereed oo aan ahayn ra-iisul wasaare qaran. Fiqi ayaa hadalkiisa ku bilaabay: ninka haybsooca ka shaqaynayay ee taageerada badan arrintaasi Soomaaliya oo idil uga helay ayaa durba kursigii marka uu ku fadhiistay dad haybsooc lagu soo tarxiilay xuquuqdoodii dafiraya, Kuwii falkaasi geystana u muujinayaa garab istaag. Barkhad meel xun buu tallaabo qaadka ka bilaabay, ayuu yidhi. Nimcaan Hilaac ayaa isaguna yidhi: Barkhad Jaamac Batuunow, cilaajkeennu waxa uu ahaa cid gaara oo inoo qaabilsan cayda koonfureed iyo in ay ku digtaan, saakana iyagii baad horbooday, gobonnimo koonfur baa leh, Allaha nabadeeyo, ayuu yidhi. Si kastaba, hadalka Barkhad ayaa si weyn loogu naqdiyey baraha bulshada, inkastoo uu sheegay in ka xisbi Wadani ahaana ay aada uga xun yihiin masaafurinta dadkii laga soo musaafuriyey Laasacaanood, gaar ahaan kuwa danta yar iyo dumarka. Ugu dambeyntiina, khilaafka kala dhexeeyo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa u muuqdaa in uu saameyn ku yeeshay arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena dib u dhac kale ay ku yimaadeen doorashooyinka. Jadwalkii doorashada oo horey ay ugu heshiiyeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhigayay in 10-ka bishan Oktoobar ay ka harsan tahay hal maalin la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya, inta ka horeysana la dhammaystiro doorashada xubnaha labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin sida muuqato hadda taasi suuragal ma ahan, sababtoo ah weli waxaan la dooran xubnihii ka mid noqon lahaa golaha shacabka, iyada oo maamulada qaarna aysan soo dhammaystirin xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka. Doorashada Soomaaliya oo dhowr jeer dib u dhacday ayaa hadda caqabada ugu weyn ee haysato waxa ay tahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dalka oo ku jiro xaalad xasaasi ah oo doorasho, haddana ma muuqato dadaalo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, inkastoo maamulada qaar ay isku dayeen in ay xaliyaan khilaafka, taasi oo markii dambena guuldarro kusoo idlaatay. Soomaaliya oo muddo kusoo jirtay colaado sokeeye, bulshada rayidka ayaa haddana walaac ka muujinaya in marxaladda siyaasadeed ee taagan ay sabab u noqoto shacabka inay ka niyad jabaan rabitaankii dowladnimada ee muddada dheer ku taagnaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana dowlad goboleedyada Somaliland, Banaadiriga ka dalbaday in ay ku dhaqaaqaan doorashada golaha shacabka baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.